Galab wanaagsan dhegaystay, Maxamed Jiinow iyo Nasriin Maxamed ayaa wadajir idinkugu waramaya. Qodobada warkayaga ku jirana waxaa ka mid ah:
Golaha Shacabka oo deg deg dalka ugu soo laabtay isagoo kulamo kula leh Villa Hargeysa xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood.
Ku dhowaad 100 askari oo booliis ah oo mar kale dowladda ay geysay Baydhabo, waxayna qayb ka noqonayaan qorshaha lagu sugayo amniga Baydhabo.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo sheegay in markii saddexaad ay dib uga dhacday doorashada, iyagoo soo bandhigay sababaha.
Waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in waqtiga doorashada dhici lahayd ee 5ta Diseembar dib looga dhigo, isla markaana doorashada ay dhacdo 19ka Diseembar 2018ka.
Xogayaha guddiga dastuurka ee labada aqal, Senatar Xuseen Shiikhna, waxa uu dowladda ku eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashada dhacaysa 19-ka bishan.
Xildhibaanada Aqalka Sare oo kulan ka yeeshay hindis sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqa, iyagoo su'aalo weydiiyey wasiirka cadaaladda.
Aniga waxaan arkay dad yidhaahdaa waad la fadhiisateen oo guddigaas baan ku jiraaye, goormaad sharciga dhammaystiraysaan? Horta wasiirka waxaan weydiin lahaa, miyaa la qoray dadkii sharcigii oon samaysmin? Midda labaad, qofka hadalkaa igu yidhi oo yidhi guddigaasaan ku jira, qofkaasu musuq maasuquu kobcinayaa ee waluusan yaraynayn.
Guddoomiyaha ama hogaamiyaha ugu sarreeyo NF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, iyo 20 xubnood oo kale oo lagu soo dhoweeyay Addis Ababa.
Nicholas Haysom oo madaxda Uganda kala hadlay amniga iyo siyaasadda Soomaaliya.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, dalka Maraykanka waxaa ku geeriyooday madaxweynihii 41aad ee dalkaasi, George Bush ama Bushka weyn, waxuuna ku geeriyooday da'da 94.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena Raadiyaha Mustaqbal oo uu soo saaray Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Waana galab Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha 12aad ee 2018.
Hagaag, aynu ku bilownay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa deg deg dalka ugu soo laabtay isagoo kulamo kula leh Villa Hargeysa xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood. Xildhibaano badan oo mucaaradka ka tirsan ayaa soo dhoweeyay hadalka guddoomiyaha baarlamanka uu sheegay ee ku aadanayd inuu eegayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxa uuna ka qabo kala dirista guddiga maaliyadda. Mursal ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku joogay Turkiga, taasi oo keentay go'aankii lagu kala diray guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xiisadda siyaasadeed ayaa ka dhex taagan Golaha Shacabka Soomaaliya, taasi oo dhalisay in xildhibaanada baarlamaanka ay kala qaybsamaan. Xogta warkaasi ku aadan Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya. Cabdishakuur.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu muddooyinkan ugu maqnaa dalka Turkiga. Gudoomiye Mursal waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soo dhoweyntan waxaa ka muuqatay dhoolatus iyo loolan u dhexeeyey xildhibaanada labada dhinac ee baarlamaanka, hadday ahaan lahaayeen kuwa taageersan xukuumadda iyo weliba kuwa ka soo horjeeda, waxaana laga dareemayey in labada dhinac dhinacba uu raadinayay kalsoonida guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mursal ayaa xildhibaano qaar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxay isu raaceen xarunta Villa Hargeysa ee ku taalla xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ugu sheegay in ay ku kala warqaadan doonaan fadhiga golaha soo socda, islamarkaana wixii qalada ee jira lagu xallin doono. Wararka qaar oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in baarlamaanka uu xirnaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay qaladaad ka dhex dhacay baarlamaanka dhexdiisa iyo kala aragti duwanaanshiyaha xildhibaanada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu si kooban wariyaasha ugu hadlay garoonka Aadan Cadde, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey, wixii warana dib uu ka soo sheegi doono.
Badan runtii walaaltinimada ah. Mahadcelin kadib, wixii shaqo ah Gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waraysi uu siiyey idaacadda VOA-da shalay ku sheegay in marka uu ku soo laabto magaalada Muqdisho uu ka hadli doono waxa xeer hoosaadka uu ka qaba kala diridii muranka badan dhalisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku sameeyey guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidan geysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada maanta la geeyey Baydhabo ayay tiradoodu gaaraysaa 100 askari, waxaana ay noqonayaan wejigii labaad, iyada oo shalay ay dowladda 100 askari oo kale horey u geysay Baydhabo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada la geynayo Baydhabo ay tiradoodu gaarayso 500 oo askari oo isugu jira nabad sugid iyo boolis. Maalmaha Axadda iyo Isniinta ayaa lagu wadaa sidoo kale in ciidamada loo yaqaano Alfa Group oo gaaraya 500 oo askari la geeyo Baydhabo. Ciidamada ayaa la dejiyey xero ku taala agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay sugi doonaan ammaanka doorashada Koonfur Galbeed oo qorshuhu yahay inay dhacdo ama ay ka dhacdo 5ta bisha doorashada Koonfur Galbeed.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeedna waxa ay sheegeen in markii saddexaad ay dib u dhacday doorashada, iyaga oo soo bandhigay sababaha. Siyaasiyiinta iyo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa si weyn u hadalhaya arrintan oo la xiriirta dib u dhaca markii saddexaad ku timid doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadam ayaa warkan eegaya.
Waxaa markii saddexaad dib loo dhigay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo 5ta bishan oo ku beegan Arbacada soo socota lagu waday inay dhacdo. Laba jeer oo hore ayaa dib loo dhigay, waxaana xaaladda Koonfur Galbeed u muuqataa mid allow sahla marka loo eego xaaladda ka jirta Baydhabo. Guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 19-ka bishan la qaban doono doorashada madaxweynaha, iyagoo u sababeeyey howlaha baaxadda leh, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabashada raba ee u baahan wakhtiga badan in loo hayo muddo yaroo cayiman. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in markii ay ogaadeen martida caalamiga ah iyo xubnaha goobjoog ka noqonaya doorashada aanan wada imaan karin wakhtiga loogu talagalay, sida uu sheegay xogayaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed.
Guddiga qabanqaabashada doorashada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed magacaabay 17-ka Nofembar waxa ay horay u mudeeyeen islamarkaana cilaamiyeen in 5-ta Disembar 2018-ka la qabto doorashada. Haddaba kadib lambar 1, markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay'adaha caalamiga iyo marti sharafka loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada. 3, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4, markii uu dibudhaca ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in waqtiga doorashada dhici lahayd ee 5-ta Diseembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19-ka Diseembar 2018-ka.
Waxaa kaloo guddigu ku sababeeyey dibudhaca doorashada inaysan u dhammaystirnayn qalabkii doorashada lagu qaban lahaa, sidaas darteedna guddigu u go'aansaday in doorashada lagu waday inay dhacdo 5ta Diseembar dib loo dhigay lagana dhigay 19-ka Diseembar. Ugu dambeyntii, xildhibaan Nuur Ibraahim Cusmaan ayaa raaligelin ka baxshay dibudhaca ku yimid doorashada markii saddexaad.
Si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha ka qaybgal dhammaystiran Inta ka horeysana uu guddiga dardargelinayo fulinta iyo qabashada howlaha dhiman ee guddiga horyaallo.
Maalinta Christmaska waye, maalinta
Guddiga wuxuu raali gelinayaa isla markaana u cudurdaarayaa murashaxiintii isdiiwaangelisay kadib murashaxiintii isdiiwaangelisay dib u dhacan dhanka farsamada ee ku yimid doorashada kadib oo doorashada dib u dhacaasi oo aan ahayn mid ku yimid dadaal la'aan iyo mas'uuliyad darro guddiga xaggiisa, balse ku yimid daruufo lama filaan ah oo laga fursan waayey. Habraacii loo dejiyey doorashada wuxuu ahaanaa sidii hore. Maalinta iyo saacadaha ay dhacayaan dhageysiga khudbooyinka murashaxiinta dib ayaa laga cilaamin doonaa. Hada wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laga soo xigtay war-saxaafadeed, ma jirto wax isbeddel ah oo lagu sameeyey habraacii horay u soo saaray guddigu, isla markaana waxay qabsoomi doontaa jadwalkii loogu talagalay oo horey loo soo saaray. Tusaale ahaan, wakhtiga hadaljeedinta ay samayn doonaan musharaxiinta waxaa loo qorsheeyey berri oo Axada ilaa iyo Isniinta. Ma jirto wax isbeddel ah oo lagu sameeyey sida guddigu iclaamiyey. Warar madax bannaan oo ay helayso Mustaqbal ayaa sheegaya in dibudhacan ay sababta keentay ay tahay markii xubnuhu ay isku qabteen ciidamo shalay dowladdu geysay magaalada Baydhabo, walow guddigu arrintaasi si rasmiya u sheegin.
Dhinaca kalena xogeyaha guddiga dastuurka ee labada aqal Senatar Xuseen Sheikh waxa uu dowladda ku eedeeyay inay faragelin ku hayso doorashada dhaceysa 19-ka bishan. Senatarka ayaa soo jeediyey in shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo madax banaaneeyo arrimahooda gudaha ah, si isku mid ahna loola shaqeeyo musharaxiinta doorashada. Ku dhowaad shan musharax oo ay ugu weyihiin Mukhtaar Roobow, Cabdicasiis Laftagareen iyo Xuseen Cismaan ayaa ku loolami doono kursiga. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Shir jaraa'id oo uu qabtay xogayaha guddiga dastuurka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inay muuqato in Xukuumadda Soomaaliya ay faragelin muuqato ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Senator Xuseen faragelinta muuqato waxaa ku sheegay in shalay Baydhabo la geeyey ciidamo boolis ah oo la sheegay in amniga Koonfur Galbeed ay sugayaan intay doorashada ka dhacayso. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay inay wadato musharax oo ay doonayso inay awood ku soo saarto. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo maanta sheegay in doorashadu dib ay u dhacda ayuu sheegay in cadaadis ay xukuumadda ku hayso, taasoo uu sheegay inay macquul tahay in mar kale ay iscasilaan guddiga doorashada Koonfur Galbeed.
Socday waxyaabo badan oo daliil u ah in doorashada ciladayn iyo carqaladayn ay ku socoto, gaar ahaan ka socota dhankan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tan hadda ay weydiisay ayaa ka mid ah tusaalaha ah in ciidamo meesha loo daabulayo, laga yaabo in meelo kale oo ciidamadaas ay u baahnaayeen oo jidkan Afgooye ilaa Baydhabo isku xidhaa la geyn lahaa ay ka mid tahay iyo dalka oo dhan. Waxyaabo badan oo carqaladayn ayaa socota. Hadda waxaa faragelin xooggan lagu hayaa guddigii doorashada. Doorasho madax bannaan meeshii kama socoto. Waxaa hadda waqtigan socda guddigii doorashada inay fadhiyaan, culays badan lagu hayo, laga yaabo inay iscasilaan, laga yaabo in waqtigii lagu cadaadinayay dib ay u dhigaan oo waqti kale lagu daro. Hadde meesha waxaan aragnaa ayaa ah in aanay doorasho fiican oo xalaal ah ka soo soconin. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay rabto inay magacaabato qof ayada meesha ay geysato. Marka ciladaas ayaa meesha ka jirta. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, arrintaas inay u midoobaan. Doorasho xalaala say meesha uga dhacdana ma taqaannaa wax badan laga qabto arrimahaas. Annagoo matalayna ummaddaas, ku matalayna federaalkana, waxaan xukuumadda federaalka u baaqaynaa in arrintaas ayada ah laga joogo laga.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waxa ka dhaca Baydhabo ay mas'uuliyaddeeda qaadaysa Xukuumadda Soomaaliya. Uu sheegay in mar walba ay iyagu doorashada gadaal u dhigayaan. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay arrintan soo farageliyaan. Sidoo kalena guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayuu faray inay u kala garsooraan musharaxiinta tartamaysa. Dowladda ayuu dhanka kale ugu baaqay inay ciidamo geeyaan deegaanka Goofguduud oo Al-Shabaab shalay kala wareegeen ciidamada dowladda.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa guddoonka Inay madax bannaanidooda ilaashadaan, inay u kala xaqsooraan maaragtay dadka muwaadiniinta ee Koonfur Galbeed ee isu sharxay ay shahaadooyinka siiyeen, isla markaana aan loo yeerinin ciday wax ka dhigayaan, nidaamkooda iyo habraacooda ayaga ay ilaashadaan. Marka concernkaas iyo walaacaas badan ayaan qabnaa. Waxaanse rajaynaynaa Xukuumadda Soomaaliya inay isgarato, beesha caalamka inay arkaan guddiga madax bannaanidiisa iyo baarlamaanka madax bannaanidooda la ilaaliyo insha Allah. Waxaa ii muuqata mar walba oo ma aragtay qoladan raba inay qof ay wataan meesha geystaan aan u muuqan probability uu kusoo bixi karo inay doorashada dib u dhigayaan. Waxaas wax oo musuq maasuq waaye, wax dowladnimada kasoo horjeeda waaye, dulqaadan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana waxaan leenahay meeshaas waxa ka soo socda iyo dhibaatada ka timaada waxaa mas-uul ka noqonaya Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan ciidamo inay dalbadaan ma ahane, xildhibaano inay dalbadaan waxa dooranaya meesha waa xildhibaano, ciidan wax ma dooranayo. Doorasho haddii laga hadlayo, xildhibaanadii iyo ciddii wax dooran lahayd in la qalqaalsadaa ka muhiimsan. Goofgaduud shalay waxaa ka dhacday nimankii nabadiidka Shabaab ayaa soo weeraray. Haddii ciidan loo baahan yahay wax ka qabanaya ammaanka dalka, meeshaas ha la geeyo, jidka Xamar iyo Muqdisho isku xiraya ha lagu xoreeyo.
Doorashada Koonfur Galbeed ayaa mar kale dib loo dhigay maanta. Xukuumadda Soomaaliya ayay dadka ku eedeynayaan inay faragelin ku hayso doorashada. Kal hore gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa sheegay in ammaanka Baydhabo ciidamo ku filan ay haysato, balse ciddii geysay ciidamo dheeraad ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto waxa ka dhaca Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Eelay waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ay iyagu dalbadeen, balse xildhibaanada iyo senatarada Koonfur Galbeed kasoo jeeday arrintaa dhaliilayaan, waxaana ay ku tilmaameen in taasi ay ka muuqanayso faragelinta muuqata ee xukuumadda doorashada ay ku hayso.
Mahadsanid Yaxye. Warka galabnimo ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaane, markana Adis. Gudoomiyaha ururka ama hogaamiyaha ururka ONLF iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Wafdigan oo ka kooban 20 xubnood waxa uu qorshuhu ahaa in Arbacadii lasoo dhaafay ay ku laabtaan Itoobiya, hase yeeshee dib ayay u dhaceen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka, ku-xigeenkiisa, wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya iyo xubno kale ayaa ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee Heliton. Bishii Oktoobar ayay ahayd ONLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya heshiis inay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. ONLF waxa ay dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya tan iyo sanadkii 1984-tii, xilligaasi oo la aasaasay. Heshiis cusub ee Itoobiya iyo ONLF ayaa waxaa ka mid ahaa inay hubka dhigaan, hadafkoodana ku gaaraan siyaasad nabadeed.
Xildhibaanada aqalka sarena waxa ay kulan ka yeesheen hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulanka waxaa shir guddoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo dhinacyadiisa ay fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, waxaana kulanka fadhisay 32 sanatar. Sanatarada ayaa su-aalo ku boobay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, iyagoo wax ka weydiinayay qodobada ku jira hindi sharciyeedka gudaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka maanta ay yeesheen golaha aqalka sare ayaa waxuu ajandihiisu ahaa in dood ku saabsan hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana sidoo kale su-aalo ku aadan dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji. Senatarada ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka, waxaana ay sheegeen qaarkood inay arkeen xubno sheeganaya in guddiga ay ka tirsan yihiin, haddana aan weli la ansixin sharciga guddiga. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ayaa sidoo kale dalbaday in la caddeeyo xafiisyada maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, oo uu sheegay inaan lagu caddeyn sharciga.
Xil aan xil siyaasadeed ahayn hadduu isu sharxana waa caadi. Meesha waxaa ka soo baxaysa su-aal kale oo ah: xil kale ma qaban karaa, dawli iyo aan dawli ahaynba xubinta ma qaban kartaa? Su-aashaas in laga jawaabo waa aan u malaynaa. Marka qofka xubintan guddiga ka tirsan.
Xarunta rasmiga ah ee guddigu waa magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, balse wuxuu laamo ku yeelan karaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqata, waa meesha keliya ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka muuqato. Laamuu ku yeelan karaa, its optional. Muxuu ka qabanayaa, awoodda uu ku leeyahay iyo waxa uu halkaa ka sameynayo, waxaan filayaa aada uma cadda. Waxay u baahan tahay caddayn authoritygiisa, Laamaha uu halkaas uu ka samaysanayaa waxa ay qabanayaan.
Aniga waxaan arkay dad i yidhaahdaa waad la fadhiisateen oo guddigaas baan ku jiraaye goormaad sharciga dhammaystiraysaan? Horta wasiirka waxaan weydiin lahaa, miyaa la qoray dadkii sharcigii oon samaysmin? Midda labaad, qofka hadalkaa igu yidhi oo yidhi guddigaasaan ku jira, Ilaahay hortii markuu igu yidhi aad baan uga naxay. Qofkaasu musuq maasuquu kobcinayaa ee waluusan yaraynay. Marka wasiir.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in golaha aqalka sare ay awood u leeyihiin inay ku daraan sharciga qodobada ay ku dhaliisan yihiin inuusan hadda ku jirin. Sidoo kale waxa uu beeniyey in xubnaha guddiga la asaasay, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad wasaaradda yimaada oo codsiyo keensada wasaaraddu.
Midda federaaleyntana idinkaaba awood u leh inaad ku dartaan, inay waa awood idinka u leedihin, waa sharciga idinka hadda gacanta. Laakiin anagu markaan diyaarinaynay dalka dhan baan ugu tirigalnay, uguma tirigalin unitary system, uguma tirigalin oo nidaamka guud oo dalkan ugu tirigalnay. Waxaana aaminsanahay dalka dhan inuu qabanayo sharciga, laakiin haddii aad u aragtaan sidii ugu wanaagsan waa mandate aad leedihiin oo aad qaban kartaan. Midda oo hadda senatorka ugu dambeeyay sheegay, guddiga lama dhisin, araaji rasmi ahoo la qabtayna hadda ma jirto. Dad haddii waraaqo isku wado maalin kasta keenay waa jirta, lama dhihin maalintaasaa codsigii la qabanayaa, lama dhihin maalin la furay la go'aamiyey ma jirto. Sharci la ansaxininna guddi lamaba yaqliili karo, waa macquul maaha. Sharcigiiba ma jiro oo lagu dhisi lahaa shaqsigii oo guddigaas ka qayb noqon lahaa, hadalkiisa ma yaalo. Kolley ninkii kugu yiri saas oo kale, arrintaas arrin wasaarada ay wax ka og tahay ma aha.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa faray guddiga garsoorka aqalka sare in soo jeedinta ay sameeyaan senatarada ay ku daraan sharciga, oo uu sheegay in kama dambays Talaadada ay cod gacantaaga ay u sameyn doonaan.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaxye. Markana ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda kula kulmay qaar ka mid ah madaxda dalkaas. Xubnaha ay is arkeen waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Uganda iyo taliyaha guud ee ciidamada Uganda ee magacooda loo soo yareeyo UPDF. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya, maadaama Uganda ciidankoodu ay ka mid yihiin ciidamada howlgalka ku jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM la isku yiraahdo. Master Nicholas Haysom ayaa madaxda dalka Uganda uga mahad celiyey waxa uu ku sifeeyey howlgalka nafhurnimada leh ay kaga jiraan dalka Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan waa inaga intaas warkii galabnimo ee raadiyaha. Warka Cabdishakuur Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Nasriin Maxamedna waxaan la jeedinayay Maxamed Jiinow. Injineer Cabdalle ayaa farsameynaya. Ciddii uu seego waxay dib uga daalacan kartaa mustaqbalradio.net.